Isagoo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay maalinta dhimirka adduunka, taasi oo la xuso sanad walba marka la gaaro 10-ka Oktoobar, islamarkaana ay goobjoog ka ahayeen wasiiro, taliyaha ciidamada xoogga, guddoomiyaha gobolka iyo qaar ka mid a guddoomiyaashiisa, ayuu wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ka sheegay xarakada Al-Shabaab qaraxyada ay ka fuliyaan dalka inay uga faa'iideystaan dadka qaba dhaawacyada qarsoon ee la yidhaahdo waalida ama dhimirka, kuwaasi oo uu sheegay inay aaminsan yihiin inay waddo saxa ku socdaan marka ay isqarxinayaan, maadaama maskaxaan aysan caafimaad qabin, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay shacabka hortooda dilalka loogu geysto ee aanan soo gudbin sida ay wax u dhaceen ama qariya in iyaga xitaa ay ka mid yihiin dadka qaba dhaawacyada qarsoon, maadaama laga doonayay in uu soo sheego.
Ama dhaawacyada qarsoon oo kale, waxaan aaminsanahay nimanka argagixisada waxay oga faa'iidaystaan ragga ay gaarida ama gabdhaha gaariga soo dhiibaan oo isqarxinaya waa dad dhaawacyo qarsoon qaba intooda badan, haddaad dib u eegtid ama aa wareysatid. Marka si qaldan oo dadkaas inta la daaweyn lahaa iyo si qaldan looga faa'iidaysanaya inta lasoo xiro qofkii, maadaama uu dhaawacyo qarsoon oo la dareemaynin uu leeyahay. Bal eeg qofka inuu dhinto boqolaal naf kalena jara rabo oo haddana dardaarmayo, su-aal kale aan isweydiinaynin oo ku faraxsan inuu arrimaha sii sameeyo. Mas-uuliyad naga saarana in dadkaas dib loo eego oo ahmiyaddeeda ayay leedahay. Marka amniga marka la yidhaahdo, waxaa ka mid ah qof masaajid ka soo baxay ama xaafad ka soo baxay ama waddo maraya xilli fiida, laba nin oo bastoolo wadataa dishay. Dadkaas markay bastoolada soo qaadanayeen ama markay qofka dilayeen, dad ayaa arkaya. Dad goobta ku sugan haddaad weydiiso, aad tirahdid, "War dhibkaa dadkii geystay ma tilmaami kartaa?" Ninka u dadaal badana wuxuu ku dhihi karaa mid dheer iyo mid gaaban ay ahayd. Markaa fiirsid, waxaa is leedahay, muxuu ka qarsanayaa? Muxuu qofkan arrintaa u tilmaami layahay? Because berri asay ku imaan kartaa, se usoo socota cajalka waa soo wareega, asay ku imaan doontaa. Marka dabcan waxaa laga yaabaa qofkaas haddii si fiican loo fiiriyo asaga qudhiisa in dhaawacyada qarsoon uu qabo, uusan maskaxiyan fiyoobeyn, uu aaminsan yahay in dhibkan uu shaksigan ku ekaan doono. Haddii hataa shaksiga uu ku ekaanayo, dadnimadii iyo damiirkii shaksigaas inaan la dhibaynin ahayn.
Maxamed Yaxya Jinow, SAAB TV, Muqdisho.